Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ka dalbatay inuu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya si xal looga gaadho arrimaha labadan dal ka dhexeeya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa qoraal uu maanta ku faafiyey bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka waxa uu ku sheegay inay Somaliland kuna boorinayso uguna baaqayso madaxweyne Erdogan inuu ku dhaqaaqo laba tallaabo oo ah inuu dhexdhexaad ka noqdo qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ama inuu dhexdhexaadin ka galo arrimaha khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenku sheegay inaanay Somaliland la mid ahayn kooxda PKK ee u dagaalamaysa inay Kurdiyiintu ka go'aan dalka Turkiga. Waxaa kaloo uu xusay inaanay Somalilandna ahayn dal doonaya in dib loo qeexo xuduudaha dalalka qaaradda Afrika, maadaama ay Somaliland tahay dal madax bannaanidiisa qaatay sanadkii 1960kii oo xuduudihiisuna ay cad yihiin islamarkaana si buuxda u cayiman yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay Somaliland soo dhoweysay markii la doortay madaxweyne Erdogan, kuna sifaysay inuu la mid yahay Ataturki oo ahaa aasaasihii Jamhuuriyadda casriga ee Turkiga. Hadalkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda Turkigu kasoo horjeesatay heshiiskii isfahanka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kalena ay bilowday dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku khilaafsan heshiiska isfahanka ahaa. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna hore ugu eedeeyay Turkiga inaanu dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana xusud mudan in Turkigu uu ka mid yahay dalal hore u martigeliyey wadahadaladii u horreeyey ee yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya, balse aan wax guula laga gaadhin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.